Insha Allah tacaala, maanta waxaan rabnaa waxyar inaan ka hadalno maxaa la sameeyaa maalmaha ugu horeyso ee bisha Muxaram, maxaan samayn karnaa ama maxaa la sameeyaa. Intaasaan ka hadlayna insha Allah tacaala, maadaama bishii oo hadda noo bilaabatay aan ku jirno. Ilahi subxana wa taala marka hore waxaan weydiisanaya inuu towfiiqdan waafajiyo. Asal Allah alcadiim an yuwafiqana ila ma fiihi alkhayr insha Allah tacaala. Bisha Muxaram, walaala, saa ogtihiin, waa bil Ilahi subxaana wa tacaala doortay. Nebi Maxamed sal alay wasalam markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Shahrullahi Muxaram." Shahrullahi wuxuu ku magacaabay bisha Ilaahay. Bisha Ilaahay macnaheedu waxay ku tusaysaa qiimo weyn inay leedahay ayay ku tusaysaa. Adnaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Almas, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay. Deeqo sidoo kale, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa kuu soo duceynayna insha Allah, ducada gadaalay noqonaysaa. Allah idin wada barakay dhammaantiina. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bisha Muxaram aan ku jirnaa, shahrullahi Muxaram ayaan ku jirnaa. Macnaheeda waxaa waaye bishii ugu horreysay sanadka waaye. Sanadka sanad walba Islaamka 1444, 45, 46, 47, 40 saas u socdaa. 20, 21, 22, 23, 24 saas oo kale maaha. Islamic calendar mid gooni uu leeyahay. Bisha Muxaram marka waa bisha ugu horeysa sanadka waaye. Taariikhdeeda markaan waxyar gadaal oo noqon, waxaa noo sameeyey waxaa waaye sanadka caadi ahaan calendarkan sameeyey Cumar ibn Alkhataabi radia Allahu canhu ayaa sameeyey. Sababta uu sameeyey waxaa warqadaa loo soo qorqoray, amiir waaye, waxaa ninka Ciraaq xukun warqaduu soo diraa, ninka kan wato haddana warqad kale uu soo diraa, haddana warqad kale uu soo diraa, ma yaqaana kee horeeya kee dambeeya, waa la kala garan waaye. Then waxay dhaheen aan u sameyna taariikha loo sameeya lagu kala ogaado. Marka bisha Muxaram asalkeeda saas waaye, laakiin qiimo gooniyay leedahay. Hijrada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam, saxaabada markay fiirisay hijrada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam, sanadka cusub waxay u doorteen hijrada Nebiga uu soo hijrooday oo Madiina u soo hijrooday ayay u doorteen. Bisha marka Muxaramna waxaa laga dhigay bisha ugu horreysay ayaa laga dhigay sanadka. Walaala, bisha Muxaram Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam waa la weydiiyey: khayru salaa kee, salaadtee ugu fiican, soona kee ugu fiican? Wuxuu yidhi: salaad waxaa ugu fiican, salaad waxaa ugu fiican waxaa waaye salaada oo habeenkii la tukada, qiyaamileylka la tukada ayaa ugu fiican. Markuu ka hadlayay soom waxa ugu fiican, bil la soomo waxaa ugu fiican waa bisha shahrullahi. Xataa fiiri, culammada wuxuu ku magacaabay shahrullahi Muxaram, even though culamo qaarkooda waxay dhahen shahrullahi Muxaram afarta bilaa soo gelaysa, laakiin specific waxaa loo magacaabay Muxaram. Sidii hadda tabbat yada Abi Lahabin, gacmankiisaa la sheegay, laakiin asiga dhana naarta galaya. Hadda marka meeshan waxaa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalam bishan wuxuu u nisbeeyey Ilaahay. Bilaha dhan Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin bishan si gooni ayuu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Ilaahay ugu nisbeeyey. Shahrullahi Muxaram aa la dhahaa. Maalmaheeda ugu horeyso oo Caashuura waa maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullahi Muusa badbaadiyey waaye. Waa markii la badbaadiyey oo Nebi Muuse badbaadiyey. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yimid Madiinuu yimid. Cashuura taariikhdeedan raba inaan kuu sheego. Madiinuu yimid. Markuu Madiina yimid wuxuu arkay Yahuuddu soomayso. Wuu weydiiyey: "Maxaad la soomaysaan?" Markaasay waxay dhaheen: "Waa maalintuu Ilaahay reer Bani Israa'iil ka badbaadiyey Fircoon, waa maalintuu Ilaahay nebigeena Nebi Muuse ka badbaadiyey, Ilaahay Fircoon ka badbaadiyey. Waa maalintii Nebi Muuse uu soo baxay, Fircoonna la halaagay, Nebi Muusena Ilaahay badbaadiyey." Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam jawaab culusuu siiyey. Wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa biMuusa minkum." Annaga ayaaba Muuse idinka xigno. Muuse waa un sheegataan, laakiin ma rumaysin diintii uu idiin keenay, kitaabka uu idiin soo dirina waa badasheen, waana dhibteen intuu noolaa. Markuu dhimanaya hadalka ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxayna waxayd: "Ufruq baynii wa bayna alqawmi alfaasiqiin." Faasiqiinuu kumaa Ilaahayu xataa wuxuu yidhi qabrigayga ha tusinuu yidhi, Ilaahayu xataa qabrigayga ha tusin. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: hadda waa meeshuu qabriga Nebi Muuse waa yaallo, waa u jeedaayuu dhahay. Meeshuu qabriga Nebi Muuse yaallo waa u jeeda. Ufruq baynii wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Idan walaalayaal, bishan oo Muxaram maalmaheeda ugu horeyso, maalmaheeda bidaat maalinta 10aad, maalinta Cashuura, waa ka sheekeyn doonaa fadligeeda suguuni aga sheekeynayna biidn Illaahi tacaala. Waa taa idiin sheegay waqtigay bilaabatan idiin soo sheegay. Bisha Muxaram, walaalayaal, maalmaheeda ugu horreeya maan bisha dhanaa fadli badan. Maalmaheeda ugu horeeya 10-ka maalmood sidii Carafoo kale maana, Carafaa 10-ka maalmood hore fadliga badnaa. Walfajri walayaalin cashr, taas specifica loo magacaabay 10-kaas maalmood, walayaalin cashr, 10-ka maalmood ugu horeysaa la yiri, 10-ka maalmood ee Dilxij. Si Ibn Cabaas radia Allahu canhuma uu ku fasiray, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar ay ku fasireen oo kale, walfajri walayaalin. Laakiin Muxaram bisha dhanaa fadli leh bishan.
Waa bisha dhan bisha fadliga, maalma maalina gooni fadli u leh oo maalinta Caashuuraa ah, maalinta Caashuura. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma runtii axaadiid badanaa ka sugnaatay oo specifically Cabdullahi bni Cabaas uu ku sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu aad iyo aad iyo aad u raadi jiray inuu soomo maalinta Caashuura, inuu soomo maalinta Caashuura. Rasuul sal Allahu alayh wasalam markuu soo galay Madiina, uu arkay Yahuuddoo soomayso, uu weydiiyey: "Maxaa u soomaysiin?" Waxay dhaheen: "Waxaan u soomaynaya waxaa waaye waa maalintuu Ilaahay na badbaadiyey, nebigeennana badbaadiyey." Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa biMuusa minkum." Muuse waa dhibteen, annagaa idinka xigno, annagaa idinka xigno. Muuse waa walaalkay, anaan idinka xigno, annagaaba isku diin ah, diintiisa lama badin. Lan nebi kasta wuxuu ummadiisa ugu yeeri jiray waxaa islaamka wa. Ma jirto nebi ugu yeeri diintiisa dhahayo kale Yahuud noqda ma jirto, Christian noqda ma jirto, maxaa zabuurista noqda ma jirto. Wax nebi walba wuxuu ugu yeeray islaamku ugu yeeray, siduu Ilaahi subxaana watacaala Qur'aankiisa inoogu sheegay. Nebi walba islaamka ugu yeeray, hal diin, laa ilaaha ila Allah dhaha mid walba loogu yeeray, inuu tawxiidka qiraa loogu yeeray. Annagaa idinka xigno, idinka kitaabka waa badasheen. Inay kitaabka bedeleen waxaa idkiin caddaynaysa ayagoo noola hortooda lagu caddeeyey. Cabdullahi bni Salaam radia Allahu canhuma alxibr ayaa nebiga sal Allahu alay wasalam u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga markaa soo gashay Madiina soo gashay waa ku fiiriyuu dhahay, kitaabkeenna aan haystay calaamadihiisaa leedahay, dhabarkaaga faraantii ku yaalaan fiiriyey. Markaa soo gashay hadalka ugu horreeya aatili waxaa waa: ayuha annaas, afshu salaama waatcimu aطacaama wasiluu alarxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Dadow, dadow, habeen dad salaanta faafiya, masaakiinta quudiya, qaraabada xiriiriya, habeenkiina soo kaca markay dadka jiifaan oo salaad tukada." Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Salaam: "Wallaahi hadalkan hadal nebi waay." Almuhim, nebi Cabdullahi bin wuxuu nebigu wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, maqaluu dhahay, ani yahuudaan ahay, dadkaygana nimanka ugu qiimaha badanaa ahay, laakiin qowmkayga waa aqaanaayuu dhahay. Haddii maanta ay ogaadaan inaan ku rumeeyey way caynayeen, laakiin waxaan rabaa inaa u yeertid oo aniga i weydiisid, ani gadaalan kugu dhuumana, inaa weydiis tiraahdo kale Cabdullaahi bni Salaam agtiina halkuu ka jooga, darajadiisa maxaa waaye, inaa tirahaana rabaa." Wuxuu Rasuul sal alay slam waayahiyuu dhahay. Wuu islaamay Cabdullahi bni Salaam, meel gadaaluu galay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray Yahuudda culummadooda waaweyn, culummadooda dhan u yeeray. Dadka inay khaa'iniin yihiin aan kuu sheega, culummadooda u yeeray. Markuu u yeeray ayuu wuxuu yidhi: "Cabdullaahi ibni Salaam ka warrama." Cabdullaahi ibnu Salaam waxay dhaheen: "Waa sayidkeena, wa ibnu sayidina, waa guddoomiyaheena, waa ugaaskeenna oo ugaaskeenna dhalay. Xibrunaa wa bnu xibrina, sheekheenna waa aabbihiisna sheekhuu ahaa, caalimkeenna waa aabbihiisna caalimuu ahaa." Markay intaas dhaheen, Cabdullaahi ibni Salaam nebiga gadaashiisuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Idan yaa qowmii, haddii saas tahay waxaan rabaa inaan idiin sheego, ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Arrintaasna waa og tihiin inay kitaabkeenna ku qoran tahay nebigaas Nebi Muuse walaalkiisa in laga soo diraayo Madiina. Sababtan u imaanayna nebigaas inaan raadinaynay ahayd." Laakiin ayaga Yahuudda waxay rabeen nebi ayaga ka yimaaday rabeen, maadaama Carab ka yimaaday nebiga, Nebi Ismaaciil Carab waa intaasay diidanay. Laakiin waa ogaayeen nebi inuu imaanayo Madiina imaanayo, calaamadihiisa way garanayeen, calaamadihii way ku arkeen. Nebiga Madiina wuu yimid, laakiin maxay u diideen? Xin, cadabtinimo, xaasidnimo. Waa sheekadii shaytaanka. Waa markii Nebi Aadam u sujuud, muxuu yidhi? "Anaa ka khayr badan." Yahuudda waxay dhaheen: "Dadkan Carabtan ummiyiin waa, wax maba aqriyan, wax maba qoran, weligoodna nebi looma soo diray, say naaga fadli badnaan karaan annaga? Maba dhici kartabo, maba rumaynaynaba, nebi maba rumaynayno." Maxaa dhacay marka? Ninkii Cabdullahi bn Cabdullahi wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda." Ayagoo meeshii taagan, carabkooda weli ka qoyan yahay, ammaantiisa ka qoyan yahay, ayagoo weli meeshii taagan, maxay dhaheen ma taqaanaa? Ayagoo weli meeshii jooga waxay dhaheen: "Waa faasid, waa faasiq waaye, aabihiisna faasiquu ahaa, jaahil waa, aabihiisna jaahiluu ahaa, nin xun waaye, weligiisna ugaaskeena ma ahayn, waa nin xunoo faasiqoon wax kala ogeyn waaye, wax kala ogeyn waaye." Subxaana Allah, meeshii ku ammaaneenay ku caayeen. Maxaa dhacay? Xin, xaasidnimo, cadowtinimo. Dadaa saase, subxaana Allah, dadaa saase. Markay ogaadaan qofkan inuu arrintan sameeyey, waa baxasan, siduu ku gaaray qofkan meesha?
Qofaa kitaab qoraayo, kitaabkan yaa qori? Waa fiican yahay kitaabka, yaa qori? Hebel hebel ahaa. Oo goormuu barta kitaab in la qoro? Oo siduu meeshan ku gaaray? Maba dhici karte. Wallahi billahi, arrinta adduun waa isbedeshay. Wallahi xaasidnimaa la dhahay taas, xaasidnimaa la dhahay. Qofaa oo faqiir ahaa xool u yeeshtay, oo goormuu xoola yeeshtay? Wallahi billahi, arrintaas su'aal badanaa iga saaran. Intuu ka keenay xoolahaas? Siduu gar waaba aqaanaa qofkaas, wax ma kala ogeene, siduu ku gaaray meeshan? Yaa rab joog, yaa subxaana Allah, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qofaa waxaa wuxuu noqday darajo yeeshtay, wasiiruu noqday, madaxweynuu noqday, ra'iisul wasaaruu noqday, boosuu gaaray oo marka hore uusan joogin. Kii xumaay ma meeshaas noqday? Wallahi adduunya waa isbadisay. Ma kaas ha kaas maxaa waa ilaahaasi. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Lama qofka kaas lama yiraaho, qofka lama xasdo, lama xasdo. Xasada aragtid waa camal shaytaan, waa sheeka yuhuud, waa sheeka shaytaan waay, xaasidnimaa ku jirto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu yuhuudi u yimid uu yiri annagaa idinka owleysan, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuu soomay, asxaabtiisana wuxuu amray inay soomaan. Nebi Maxamed sal ly slam Caashuuruu soomay, asxaabtiisana wuxuu amray inay soomaan. Wuxuu yidhi hala soomo maalintaas, hala soomo. Waa la soomay. Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa loo yimid, waxaa yaa Rasuul Allah, maalinta 10aad yuhuudda way weynaysaay oo xafli u samaystaan, ciiday ka dhigtaan, maxaan samaynaa? Diinteena fiiri, mar kasto khaalifu lyahuuda waannasaara. Mar kasto dadka annaga, dadka qaarkood oo kale waxay faan ka dhigtaan inay dadka dabagalaan. Qaara wuxuu u labisanaa sidii dadkan oo reer galbeedka u labistaan u labisanaa, sidii reer galbeedka u socdaan u soconaa, sidii reer galbeedka u hadlaan u hadlaa. Wuxuu u maleeyaa reer magaalnimada reer galbeedka inay ka timid, wuxuu u maleeyaa horumarka ilbaxnimada inay reer galbeedka ka timid u maleeya. Subxaan Allah. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu yidhi: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac xataa idaa dakhaluu juxra dabbin ladakhaltum waraa'ahum. Sheeg yahuud iyo Christian waa dabagelaysaanoo meeshay mareenaa maraysaan. Subxaan Allah, waxa wamaa yantiqu cani ilhawa, nebigeena waxyi inay tahay hadalkaasaa ku dareemaysaa. Wuxuu yidhi waa kaabigarayn doontaan dadka idinka horreeyey. Saxaabadaa waxay dhaheen: yahuud wanasaara yaa Rasuul Allah, yahuud iyo Christian, famanuu dhah, yaa kaluu dhah dadkaasaa aa koobigarayn doontaan sanana man kaana qablakum, xataa waa tilaabo meeshay qaadeen, xataa hadday galaan god oo dabbiga hadday galaan waa ka dabagelaysaa. Dabbiga af Soomaali makasa wax lagu dhaho, waxaa waa bahal waaye, god yaruu samaystaa, madaxuu gashana, xataa kuma soo wareegi karo. Markuu suu joogo saasuu u galaa, markuu soo baxay gadaal gadaal uu soo baxa, madax madaxuu u galaa, maku kala wareeg. Xayawaanaadka kala fiir, goday qodanayan waa gadaal ka weyn, afka ka yar, gadaal ka weyn, waa galayan, waa seexanayan, saani u soo baxay. Ninkaa ma samayn karo, meeshuu galo markuu soo baxayna gadaal gadaal uu soo baxa, laana godka inta asiga looba la egyahaybo, juxrigaas ciriirige ayaga bis ku filan, hadday galaan waa ka dabagelaysaan, walciyaadu billah. Ilaaha idinku dhaari, hadda sooma socoto. Dhalinyarteena timahay dabanayiin. Maxay u dabanayiin? Ninaa dabtay, markaas wuxuu ku le oh, timaha waa la dabtay, nebigaa dabtay. Yaa rajul, ya anaga ma beenta noo sheegaysaa? Ta nebigaa dabtay uma dabanayso nebiga inuu dabtay. Salaad farad ninka saas ku dhahay, salaad farad ma tukadaya? Farad ma tukanayo. Wuxuu kule nebigaa dabtay, waa dabana. Waajibkii ma tukanayso, mata nebigaa u dabatay? Marka waa cover up waa la dhahay, wax la daboolaya la dhahay. Wuxuu rabaa inuu diido ina dadkaasaan u sameeyey. Timihii u dabtay, ninkaasaa dabtay, u dabtay. Gabdhaheena waa aragtay, timaha indhaha wax lagu xiranaa, intaa wax la marsanaa, waxay gabdhaha samaynayeen la sameyn. Sababta maxay tahay? Waa xadiidka nebiga sala Allahu alayhi wasalam: waa dabageli doontaan oo dabageli doontaan dadka idinka horreeyey, waa dabageli doontaan. Saa u dabagelaysaan waxaa waaye latattabicuuna sanana man kaana qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac xataa idaa dakhaltum juxra dubbin ladakhaltum waraa'ahum. Markay galaan god, haddii galaan xataa waa ka dabagelaysaan, waa ka dabagelaysaan. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha qaarkood, iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Sometimes qofka inuu loo baahan yahay, Ilaah idin barakeeyo, qofka marka waxaa loo baahan inuu ku dadaalo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu dabagalo ayaa, inuu sunnada nebiga sal alay slam inuu raaco ayaa la rabaa. Hal mar raalli noqda. Low dakhaltum jaxra dabbin ladakhaltum waraa, waa ka dabagelaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu dabagalo ayaa loo baahan, ayuu raaca loo baahan yahay. Shahr Muxaram waxaa loo sameeyey Rasuul sal alay marka wuu ku soomi jiray, wuu amray in la soomo. Muxuu kaloo sheegay? Muxuu kaloo sheegay?
In soonkiisa laisku abaalmarinayo hal sano, laisku abaalmarinayo hal sano lagugu dembi dhaafayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: siyaam yowm Caashuura, maalinta Caashuura soonka la soomaayo, Ilaahay agtiisa waxaan ka rajaynaa in liigu dembi dhaafo sanad. Ilaaha idinku dhaariyey marka, walaalihii qiimaha badan, hal sano haddii lagugu dembi dhaafaayo, hal maalin haddii hal sano lagugu dembi dhaafaayo, hal maalin haddii hal sano lagugu dembi, maalinta dhan fiiri meeqaa waaye? Waa 24, 12 saac waa intaa soomaysa, 12 saacadood waaye. Hal maalinaa soonta 12 saacadood. Meeqa maalmoodaa lagu dembi dhaafaa? 360 maalmood ka badanaa lagu dembi dhaafaa. Allahu akbar. 360 maal, xataa haddaan saacad walba hal maalin, maalin walbo saacad walba haddii hal maalin la dhiga, xataa meeqay kuu noqoni? Subxaan Allah, raxma min Allah waaye. Idan maalintaas in la soomo waa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi: maalinaan ku dara, maalinaan ku dari doonaa. Maalintuu ku daray maxaa waaye? Waa maalinta sagaalaad. Wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socda, maxaa sameynaya rasuulka Ilaahayo? Wuxuu yidhi: waxaan soomaynaa maalinta sagaalaad. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muusan gaarin, Ilaahay ma gaarsiinin, maalinta tobanaaduu soomay. Laakiin maxaa laga qaadanaa? Sunna inay tahay in la soomo maalinta sagaalaad, maalinta sagaalaad in la soomo. Maalinta sagaalaad waxaa laga yaabaa inay tahay Khamiista ama Jimcaha inay noqotaa laga yaabaa. Anaa idin soo sheegi doona insha Allah tacaala maalinta sagaalaad iyo tobanaad kilib gooni, taariikhda markaan soo ogaado anaa idin soo duubi doona, idin soo dirayo insha Allah tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo maalinta Caashuura inuu helo. Waa soo geliya haddaa aragteen Cashuura goormay bilaabatay, fadligeeda maxaa waaye, waa soo geliyay dhowr maalmood ka horaan soo geliyey. Waxaana idinka ballan qaaday maalinta Cashuura waqtigeeda inaan idiin soo sheegi doono. Ballantaa idinkaga qaadi waa insha Allah tacaala. Waa idiin soo gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo, saa aga wada faa'iidaysano, inaan ka faa'iidaysata anna aan ka faa'iidaysano, fadli badan aan noogu jiro. Dembi dhaafaan rabnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan jecel inuu noo dembi dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu dembi dhaafo. Haddaba walaalayaa, maalinta Caashuura, bisha maalinta Caashuura bishay ku jirtaa? Bisha Muxaramay ku jirtaa. Maxaa loo soomaa? Sababta loo soomaa maxay tahay? Sababta loo sooma waxaa waaye nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa ayuu Nebi Muuse maadaam Ilaahay u badbaadiyey, mahadcelin Ilaahay uu mahadcelinayo loo soomooya. Mahadcelin oo Ilaahay loo mahadcelinayo ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u soomooya. Walaalkiisa badbaadin uu Ilaahay badbaadiyey ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u soomooya. Naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka xigno Muuse, idinka xigno, annagaa Muuse idinka xigno. Waxaa loo baahan yahay qofka marka qof walba oo muslim ah inuu ku dadaalo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam si uu raaci lahaa. Sunnooyin qaar waxaa jirta oo loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto. Qof walboo caqli leh waxaa laga rabaa, qof walboo caqli leh waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto maalmaha fadliga badan, maalmaha fadliga badan inuu ka faa'iidaysto. Siduu aga faa'iidaysana? Siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu amro aga faa'iidaysana. Hadda Caashuuraa Nebi Maxamed sal alay wasalam muxuu ku sheegay? Hal sano in lagugu dembi dhaafaa. Qofka caqliga leh marka maxaa la rabaa? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta Caashuura in la sooma sanaa ligu dembi dhaafa. Sooma? Ha, waa sooma. Nacam, waa sooma. Nebigaygaan ku dayana, waana sooma siduu Ilaahay igu dembi dhaafo. Allahu akbar. Qof walba wuxuu jecel yahay in loo dembi dhaafo. Wallaahi hadda muxaadarada intaanoo waxaa socda, video heesaa jirto, musalsalaadaa socda, filimaadaa socda, wax meelaa lagu caytamooya. Waa ka soo wada tagteen kulligiina muxaadarada inaad dhegaysataan u imaateen. Maxaa u imaateen? Ilaahay inuu idii dembi dhaafaa rabtaan. Maxaa u imaateen? Inuu Ilaahay u dhowaataana rabtaan. Maxaa u imaateen? Jannaa rabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idiin weydiisanaya inuu dembigiina dhaafo. Ilaahay waxaa u niyeysateen oo usoo gala dembigiina Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala bil Muxaramaan ku jirnay, dembigiina ha dhaafo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo kulligiina. Wallahi waxaan jecel, adduunya waa laga tagaa, maalmo gaaban waa, kulligiina waa ka wada tegaynaa, kulligiina waa laga wada tagaa, maalin unbaa laga tagaa. Haddii adduunyada qof u joogi lahayd, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa joogi lahaa. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuula Allahi xayan wa baaqiya. Idan waxaa loo baahan qof walbuu ka tagaa. Ilaahay waxaan weydiisanaya maalinta adduunyadan ka tegayna maalin kheer inuu Ilaahay naga dhigo, maalin camal wanaagsan anagoo ku jirno inuu naga dhigo, maalin anagoo diyaar oo Camal wanaagsan ku jiro adduunka, qof u diyaar u ah, qof dhimanaya asigoo diyaar ma jirto. Lan Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam inoo sheegay, calaamuu sameeyey, boxuu sameeyey. Wuxuu yidhi marka ibni aadamka noloshiisa meeshaanuu ka bilaabanaa, meeshaanuu ku dhammaanaa, boxiga wuu xiran yahay, laakiin weli way sii socotaa. Wuxuu rab way sii socotaa, way sii socotaa. Kanaa rabay, kanaa rabay. Marka inta soo gaarto waxaa lagu leeyahay, "Axmed, your time is up, waa kuu dhammaatay, you cannot go there." Bes waaye. Kanaa rabaa inaan sameeyo, waqtigaa kaa dhammaaday, that's it, go home. Homekaa lagu diraa, gurigaaga runtana qabriga waa. Adduunyadan 100 sano haddaa noolaatid, 100 sano haddaa noolaatid, waa ka tegeysaa. Guriga ugu qurxan haddaa ku noolaatid, waa ka tegeysaa. Cuntada ugu fiican haddaa cuntid, waa ka tegeysaa. Wax walbaa samaysa dunyada waa ka tegeysaa. Intee aadaysaa? God carraa tegeysaa, carradaasaa gelaysaa. 1 mitra hoos laguu qora, halkaas mitirkaa ku jiraysaa. Halkaas mitir carraa kaa hooseyso, carraa kaa geesayso, carra kala kaa geesayso, carrana waa kaa koreysaa. Subxaana Allah. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Meeshaasaa idinka soo saarnay, aan idinka abuurnay, meeshaasaa idin lagu celina, meeshaasaa lagaa soo saara maalinta qiyaamo, yowm albacth. Markuu buunka malaga yeeriyo, kulli dhulkaa laga soo wada baxa, dhadhadhadha, waa lasoo wada baxa. Maalinta abuuna Aadam kasoo bilaa ilaa qofku u dambeeyey dhintay, hal mar saas loo soo wada baxa, sida geeda soo baxa, hal mar saas loo soo wada dhulkaa dilaaca, babababa, waa lasoo wada baxay. Subxaanaka rabbi, subxaanaka maa acdamak, laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khaatimada inuu noo hagaajiyo. Wallahi as'alu Allah alcadiim an yuxsina khaatimatana. Waxaa loo baahan yahay marka bishan Muxaram, walaalayaal, waa bil dembi dhaaf waaye. Walaalayaalow, hal sano dembiyaan soo wada samaynay, siyaa wax naga noqdeen. Sanad in laguu dembi dhaafo soo ma rabtid? In laguu dembi dhaafo soo ma rabtid? Sanadkii dhan laguu dhaafay. Fiiri acmaasha lagugu dembi dhaafay. Weysada qofka Rasuul sal alay slam wax kastoo noolagu dembi dhaafay, wallahi wuu noo sheegay, jeceel uuna jecel yahuuna noogu sheegay. Rasuulkeena wuxuu yidhi qofka markuu weysaysto biyaha ka daadanaya dembiga waa raacayeen, xataa dhibaca ugu dambayso dhibcayso dembigiyaa raacaya, dembigaa raacaya. Weysada badso. Markaa weysaysatid kadib ducadii aqriso, sideedda albaab janno lagugu furaayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Intaas waa, fiir, waa tawxiid, waa sideedda albaab janna lagugu furaa. Billaahi calaykum, Ilaaha idinku dhaariy, arrintaas ka warrama, macaankeeda iyo wanaageeda ka warrama. Arrin wanaagsan oo macaan waay. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan ku dadaalnaa loo baahan yahay. Maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaad isku dar bishan intaa awoodda. Hadda maanta haddaa rabta inaa bilowda, Isniinta ka bilowda, ka bilow. Haddaa rabta inaa Sabti ka bilowda, ka bilow. Haddaa rabta Axad inaa ka bilowdid, ka bilow. Haddaa rabta Talaada inaa ka bilowda, ka bilow. Khamiis, maalintaa rabtid ka bilow. Maalinta Caashuura un yay ku dhaafin, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta sagaalaad inaa ku dartid waay, waa sunnada Nebiga. Nebiga soo ma jeclid? Haa wallahi waa jeclah Nebiga. Haddaa jeceshid sunnadiisa raac. Nebiga haddaa jeceshid sunnadiisa raac. Maalinta sagaalaad ku dar, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad soom. Yowm Caashuura waa maalinta 10aad. Maalintaas 10aad maxaa ku helaysaa? Hal sanaa lagugu dambi dhaafaa. Maalinta sagaalaad maxaa ugu daraa? Because Nebigayga Muxameda i amray. Nebigayga Muxamed aan jeclaa, xabiibkayga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan jeclahay, ayaa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, sagaalaadka waan ku dari doonaa. Laakiin nebiga ma gaarin 10aad, sanadkaas ma gaarin. Maadaama uu nebigayga ku dari lahaa, aniga waxaa macnaheeda ku dara waaye. Khaalifu alyahuuda waannasaara. Ku salliya nebigeena xabiibkeena. Markaa maqashid ku salliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ha lagu saliyo. Ilahi subxaana watacaala ha idiin dembi dhaafo. Idan maalinta Caashuura, walaalayaal, waa maalinta 10aad, ma maalinta laisugu dembi dhaafay. Bisha Muxaram maalmaheeda ugu horeeya maxaa la sameeya? Khayr kasta sameeya. Bisha Muxaram maalmaheeda ugu horeysa keliya maa wax la sameeya mise bisha dhanaa wax la sameeya? Bisha dhan bu ku dadaal. Ogow hal waxaan kuu sheegaa, ashhuru lxurum in Allah subxaana watacaala uu doortay, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi Illahi yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum. Afartii, saddexdii bil isku xigta, bishaana ugu dambays ka faa'iidayso. Dilqicda waa dhammaatay, Dilxijna waa dhammaatay, Muxaramaan ku jirnaa. Muxaramne hadday noo bilaabat, maalmeeda ugu horreeyaan ku jirnaa. Inaa ka faa'iidaysatid ku talagal, laana saddexdii bilood oo Muxaramka ahayd oo camalka khayr haddaa samaysay Ilaahay kuu labalaabaayo.
Dembi haddaa samaysan sidoo kale iska ilaali waxyaabaha dembiga ah. Dembi haddaa samaysan sidoo kale waa lagu labalaaba. Iska ilaali, aan iska ilaalin dembiga, waxyaabaha xunka ah. Ilaahay subxaana watacaala weydiis inuu ku dembi dhaafo, lana waqtiyada si culammada ay dhahaan oo kale, waqtiyada qaarkooda ajirka wuu bataa, dembigana wuu bataa. Meelo qaarkoodana ajirka wuu ku bataa, dembigana wuu ku bataa. Hadda Maka haddaa dembi ku samaysid iyo Columbus, Ohio haddaa dembi ku samaysid, isku mid ma ahan, isku mid ma ahan. Meeshii ugu qiimaha badneed Ilaahay ugu jecla dembi ku samaysay iyo meela kalaa ku samaysay isku mid ma ahan. Maka xaramka salaada ku tugtay 100,000 salaad waaye, 100,000 salaad waaye. Isku mid ma aha meelaha kalaa ku tukatay. Camalkaa ku samays fiiri, way ka ajir badan tahay, dembigaa ku samaysidna way ka badan tahay. Maalmahan oo kale ashhurulxurum, xumaantaa samaysidna waa lagu labalaaba, wanaaggaa samaysidna waa lagu labalaaba. Idan maalmaha ugu horeysa bisha Muxaram maxaa la sameeyaa? Khayr kastoo samayn kartid samey, soonka badso, inta ma waxba nambar ha xadidanin, maadaama Rasuul sal Allahu alayh wasalam uu yiri soon waxaa ugu fiican siyaam shahrullaahi Muxaram ugu fiican hadduu yiri, idan maxaa ii diidaya inaan badsado soonka? Marka meeqa maalmoodaan ka soon? Intaa rabtid ka soon, number ma lahan. Nebiga number ma sheegin, wuxuu yidhi soon la soon kaasaa ugu qiimo badan, kaasaa ugu qiimo badan. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo maalinta, laakiin oo loo baahan yahay qof walba inuu kalendarka ku qorto goormaawa anaa idin soo sheegi doono insha Allah tacaala. Maalintaas kalendarka ku qolo, alarmiga ku buuxso, alarmiga ku buuxso, kalendarkana ku qoro. Waxaa loo baahan yahay maalintaas waa maalinta Caashuura waay. Maalinta Caashuura iyo maalinta Taasuuca, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaada isku daraysa. Maalinta tobanaad waa maalintii liigu dembi dhaafay. Maalinta sagaalaadna waa maalintuu nebigayga i amray inaan soomo saan u khilaafo ahli kitaabkan u khilaafo waay ahli amray. Idan waxaa loo baahan yahay in la dadaalo, in la dadaalo loo baahan yahay. Walaalaha TikToka su'aal haddaa rabtaa insha Allah YouTube-ka kasoo qorta insha Allah taala. YouTube-kan ku jira dhinac, wixii su'aalo qoraale YouTube-ka kasoo qora insha Allah tacaala. Wixii su'aal waa qofkaan su'aal qabin wuu daawan karaa insha Allah. TikToka caadi ahaan waa daawan kartaa. Asa dad badanaa ku jiro, almost 355 qofoodaa ku jirto. Waa qofkii haddaa su'aal qabtid dhinaca YouTube-kayga soo gala insha Allah, su'aasha xagga soo qora. Haddii muxaadara kaliya tahana waa daawan kartaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Markaa soo galaya labada meel waa kasoo gala, YouTube-ka iyo TikToka waa kasoo gala. TikToka kaamanka waa la xiray, waa ogtihiin, waa xirnay because waa su'aalo badan iyo dad waxaa isaga jiro oo maxaa la dhahay oo iska caytama ku jiro. Marka YouTube-kan soo gala, wixii su'aale YouTube-kan u deyna insha Allah tacaala. Marka TikToka daawasho waaye, qofkii su'aal qaba YouTube kuu soo gala. Baaraka Allah fiikum. Ayib, wixii su'aalo waa u noqon doonaa. Hal maraan soo khulaasaynaa bisha Muxaram. Bisha Muxaram walaalayaal waa bisha ugu horeyso ee sanadka waaye, bisha ugu horeyso sanadka waaye, sanadka bisha ugu horeyso sanadka islaamiga. Islaamiga meequu maray? 1400 iyo meeqaa waaye? Soo qor. 1441 miya, 1442 miya, 1443 miya, 44 miya, 45 miya, 46 miya, 47 miya? 10 sanaan ku siina. Dadka qaarkooda maba yaqaanaan 1400 inay jirto. Maasha Allah, waa la soo qoray. Sabrina soo qorta, khayr Allah siiyo, qofka ugu horey soo qoray iyada waa. Marka soo qora, qof walbo soo qor sanadku intuu maraayo, sanadku intuu maraayo soo qor insha Allah tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, waa la socda, waa la wada socdaa wallahi. Maasha Allah, Hani, Ramlo, Kaltuun, Allah idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Ayib, bisha Muxaram, bisha Muxaram Ilaahi subxaana wa tacaala xurmo gooni uu siiyey. Nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu u nisbeeyey Ilaahay shahrullahi Muxaram, shahrullahi Muxaram uu dhahay. Bishan marka walaalayaal waxay soo gebagabeynaysaa saddexdii bilood isku xigtay, saddexdii bilood isku xigtay, Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram ayay soo gebagabeynaysaa. Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram ay soo gebagabeynaysaa. Maadaama ay soo gebagabeynayso, fadli gooniyu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyo, waa lagu magacaabay, waa loo magacaabay bisha. Bisha dhanaa barakaysan. Cashuura tobanka, Carafa 10-ka maalmood ugu horeysa waay, laakiin bishan bisha dhan waaye, bisha dhan waaye. Shahrullahi waa bisha dhan waaye. Bisha tan ka horreysay oo Carafa ama Dilxija saa u naqaano, waxaa waaye Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu ku sheegay: "Maa min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allah", yacni hada alayaam ayaam alcashr, waa 10-ka maalmood ugu qiimaha badan waay, 10-ka maalmood ugu horreysa waay. Laakiin bishan the entire bil waay, waxa bisha barakada leh oo Rasuul sal alay wasalam ku yiri bisha Ilaahay oo Muxaram loo bixiyey. Idan walaalayaal, waxaa u baahanahay bishan inaan ku dadaalno oon waxaa u baahanahay aad aga faa'iidaysano. Sideen aga faa'iidaysanaynaa? Sida ugu fiican oo laga faa'iidaysto waxaa waaye soonka, waa inaa soontid waaye.
Inaad soontid waaye. Goormaa waaye? Goormaa la soomaa? Maalinta 10aad. Hadda taariikhda kalendarka ima horyaalo. Maalin 10aad anaa idin soo qoraa, muxaadaraan soo gelin doona, clip kalaan soo gelina insha Allah tacaala, oon sheegay maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaad waqtigay tahay, sidaan isu sii diyaarinay insha Allah tacaala, sidaan isu diyaarino. Su-aalaan qabaa insha Allah, wixii su-aala waa ka jawaabayna. Give me 3 minutes aan soo gabagabayno, 40 daqiiqaan kusoo gabagabayna, dan su-aalahan u gelayna insha Allah tacaala. Wixii su-aala qabaan u gudbayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, bishan marka walaalayaal, bisha Muxaram bisha Muxaram waxa ugu fiican oo la sameeyo maxaa waaye? Soonka waaye. Waxa ugu fiican la sameeyo waxaa waa soonka waaye. Sidee u soomaysaa? Sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u soomi jiray. Maalinta 10aad wuuna amray in la soomo, ajirna uu sheegay, sanaa lagugu dambi dhaafaa. Maalinta sagaalaad waa ku daraa. Why? Because Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa ku daray. Maalmo kale ma sooma? Haa, waa sooma, wax badanaana ka sooma intaan awooda. Why? Because Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku magacaabay bishan bishii khayrku ku magacaabay, bishii Ilaah ku magacaabay. Bil la soomo bisha ugu khayrka badan oo Rasuul sal alay wasalam ku magacaabay. Bil la soomo, soon la soomo, soonka Nebi Daawuuda ugu qiimo badan faradka markii laga soo tagaya. Bisha Ramadaan iyada waa waajib, waa kama hadlayo. Soon la soomo waxaa ugu khayr badan bisha soon caadi ahaan loo soomo, soonka Nebi Daawud, maalin soomi jiray, maalin afuu jiray. Bil la soomo haddii laga soo tago bisha Ramadaan, bisha Muxarama ugu qiimo badan. Xadiidka Saxiix Muslim ku jiro saasay kuu sheegaysaa, xadiis Saxiix Muslim ku jiro. Idan waxaa loo baahan yahay marka bisha maxaa samayn karna? Waxa ugu horeeya samaynayna waxaa waaye inaan ku dadaalno soonkeeda. Sagaal maalin sagaalaad iyo maalin 10aad ka badan ma soomi kartaa? Kulli bisha dhan waa soomi kartaa, ka yaraa soomi kartaa, 10 maalmoodaa soomi kartaa. Maalinta koobaad inaad bilowda ilaa maalinta 15aad soomi kartaa, maalinta sagaalaad inaad bilowda ilaa maalinta 20aad soomi kartaa, maalinta shanaad inaad bilowda wadi kartaa, waa soomi kartaa. Laakiin labada maalmood ugu qiimaha badan aan raba kalendarkaaga inaad geshatid, kalendarkaaga geshatid, alarmiga geshatid, meel ku qoratid, derbiga warqad ku qoratid, isu hordhigtid, waxaa waaye maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inaad soontid. Maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inaad soontid ku talagal insha Allah tacala. Labadaas maalmood waa labada maalmood ugu qiimaha badan waaye. Maalin waa dembi dhaaf waaye, maalinta kalena sunnada xabiibkaaga Muxamed ku salli, Allah ku barakeeye. La Nebi sal alay slam wuxuu qofkii magacayga maqlo oo aan ku salinin waa bakhiil waaye. Jibriilna maruu inkaaray, wuxuu yidhi: "Muxamedow, qofkii magacaa maqlo kugu salli waaye, naarta Allah ku fogeeye, aamiin." So Nebiga magaciisa markaa maqashid ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed, calayhi salaatu wasalaam. Markaa maqashid inaad ku salisid ayaa loo baahanya, ajiraa ku helaysaa. Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam diintan wanaagga noo keenay, Ilaahay noogu soo dhiibay, diintan liajligeeda loo dhibay, loola dagaalamay, magaaladuu jeclaa laga racdeeyey, in god loo qodo inuu ku dhaca Rasul sal slam iligiisa uu gaaray, jug gaaray Daa'if markuu wada dhagax sida loo wada, dhiiggii madaxiisa ka soo daatay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Alla dadkaas ayaan darnay. Nebi Maxamed see dhagax ugu wada, dhiiggii madaxiisa ka soo daatay, lugihiisa gaaray. Nebigaasoo nagama mudno inaan ku sallino xabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inaan ku sallin soo naga mudno? Ku salli markaa magaciisa maqash, khayr Allah ku siiyo. Idan walaalayaal, nafteeda tiina waxaan u dardaarmaa inaan ku dadaano maalmahan insha Allah tacaala. Maalmahan bishan, bisha Muxarama la yidhaahaa, inaan ku dadaashid. Maalinta sagaalaad iyo maalin 10aad meel gooni ku qoro. Maxaa u soomaysaa? Maalin 10aad sana dembiya lagu dhaafaa, maalinta sagaalaadna nebigeyga ay amray aan jeclahay, maadaama nebigeyga amray, talada nebigeygaan qaadana, sunnada nebigeygaan raaca, waa sooma. Intaasaa loo baahay inaad tidhaahaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idin weydiina inuunu dembi dhaafo. Jazaakum Allahu khayran. Wallaahi kulligeena waxaan raadinaynaa dembi dhaaf waay. Waxaa meeshan usoo gasheen hubaa, waxaan hubaa muxaadarada hadda waxaa usoo gasheen oo rabta inaad dhegeysta, markaa cinwaanka aragteen usoo gasheen waxaa waaye dembi dhaafa Ilaahay weydiisan aad rabtaa inuu Ilahay idin dembi dhaafo, khayraa rabtaa inaad faa'iidaysataan bisha Muxaram khayrga, maadaama khayrkaas aad rabtaan, Ilaahay waxaan idiin weydiinaa albaabada khayrka inuu idin furo. Walaalihii aan jeclaatiin, Ilaahay waxaan idin weydiinaa albaabada khayrka inuu idin furo. Kow, Ilaahay waxaan idin weydiinaa inuu idiin wada dembi dhaafo. Ilaahay waxaa noo weydiinaa kulligeena jannada inuu nagu wada kulmiyo. Ilaahu noo wada dembi dhaaf aniga walaalihii aan garanaynin oo hawadan aan iska naqaano. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddaan banaanka ku arko inaan garaninaa laga yaabaa, magacooda inaan aqaanaa laga yaabaa, laakiin Ilaahay dartiisaan isku naqaanaa, Ilaahay dartiisaan isku jecelnahay, Ilaahay dartiisaan isku xiriirinaynaa. Diintan waaye Axmed Yemani ahaan looma imaanayo, diintan uu sheegaya loogu dhegaysanaya. Ilaahay subxaana watacaala diintan nagu wada kulmiye waxaan weydiinaynaa inuu carshiga dadka harsanaya nagu daro. Lan Nebiga sal alay slam wuxuu yiri, ma laba qof markay Ilaahay dartiis isu jeclaadaan, maalinta qiyaamo oo dhirarkeeda 50,000 sano uu yahay, qoraxda hal mayl la keenaayo, 1 mile madaxeena la keenaayo, maalintaas Ilahay waxaan weydiisnaa dadka carshigiisa harsanaya inuu Ilaahay nagu daro.
Allahuma aamiin. Ilahi subxana watacaala hana wada xifdiyo. Maalinta Cashuura waa maalinta lagu dembi dhaafaayo, maalinta sagaalaad waa maalinta sunnada Nebiga sal alay wasalam la raacayo. Labadaas maalmood ku dadaal, intaa rabtidna bisha ka soon insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Su'aalo badanaa lasoo qorqoraya, su'aalaha rabaa insha Allah tacaala inaan u noqdo oo aan ka jawaabo. Su-aasha koobaad, Xaliimo waxay leedahay: "Sheekh, Allah ku barakeeyo, soon sunna liigu leeyahay, soon sunna ligu leeyahay, ma soomi karaa?" Su-aasha marar badan waa ka jawaabay. Soon sunna lagu leeyahay ma ka jawaabi karaa? Waa hal maalin waaye. Hadda maalinta Cashuura waa hal maalin waaye. Hadda haddaa rabtid inaad sii soonto, sii soon maanta, beri, beri dambe, intaa rabtid sii soon, laakiin maalinta Cashuura markaa soomayso u niyeyso, waa hal maalin waaye. Laa tusminu walaa tugni min juuc, hal maalin waaye. Halkaas maalin markii sunno la yidhaho, qallihii maskaxdaada soo gelin, maalintaas sunna waa sunnadan u niyeysana, waa sooma, saas dhe insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Waad soomi, qof qala loogu leeyahay ma soomi karaa? Haa, waa soomi karaa, soonkan u niyeyso insha Allah tacaala. Deeqo, iisoo ducooy, waxa waa xanuunsanahay, please walaalaha ayaa iisoo ducooyaan. Walaasheena Deeqo Maxamed, Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo. Idinkana si gooniya idinka dalbatay, walaalahana ha iisoo ducooyaanay tiri. Walaasheena waa u ducooynayna. As'alu Allah alcadiim an yashfiya shifaan laa yugaadiru saqama. Ilaahu walaasheena ducooy oo Ilaahu walaasheena caafi, idinkana si gooni ugu ducooya. Ubax, iisoo ducooy. Ilaahi subxana wataala, Ubax waxay khayr ku jirto maysan sheegin, waxa khayr ku jiro muraadaan leeyahay tiri, muraadkeeda Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo walaasheena. Asalu Allah alcadiim an yuyasira umuuraki. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل أمرها يا رب العالمين. إله ولا شيء أمرك هذا وسهل، اللهم آمين. Dhib ayay haysto, iisoo ducooy. Cabdilatiif, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa dhibkaas inuu kaa qaado, dhibkaas inuu Ilaahi kaa qaado ayaan ku weydiinaa. Cabdilatiif walaalkeen, 40 qof ducadooda waa la aqbalay. Nebi sal alay slam xadiidkaas kama sugnaanin, laakiin ducada markastay badan tahay way fiican tahay, markastay badan tahay waa fiican tahay. Allah ku barakeeyo. Waa ku wada duceynaynaa kulligiina. 40 qof ka badanaa ku jirto, inta waxaa ku jirto almost 400 ku jirto, intana meeshana 100 ku jirto, 500 qof ku dhawaadaa ku jirto. Waa ku wada duceynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala walaalkeen Cabdilatiif wuxuu jecel yahay khayr Allah siiyo, wuxuu dhibsanayo xunna Allah ka ilaaliyo. Maasha Allah, walaal Batuulna u sheegtay salliga Nebi istikfaarta badiyay tiri. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Walaasheena Hodan, muraadkaaga Allah kuu fududeeyo. Ilahi subxana wataala waxaan ku weydiinaya muraadkaaga inuu kuu fududeeyo, muraadkaaga macsiyo lahayn. 10kii beri Muxaram ma la soomi, ma la soomaa, waajib miya mise 3 beri u dambeyso? Awra, Allah ku barakeeyo. Maba waajiba maan, kulli sunna waaye. Hal maalinaa ka soomi kartaa oo maalinta Caashuure ah, maalinta sagaalaadaa ku dari kartaa, maalinta sagaalaad iyo 10aad iyo 11aadaa soomi kartaa. Mar kastaa badsatid waa mar kastay kuu fiican tahay, laakiin sida ugu fiican saa khilaafka aga baxdid. Hadda bisha waa sanadka horena waa laisku khilaafay, sanadkana waa laisku khilaafay. Qaaraa laga maanta inay u tahay nambarka hadda ma xasuusta, qaaraa laga inay afar u tahay, qaar shan u tahay, qaar lix u tahay. Marka waa laisku khilaafay. Always waxaa kuu fiican marka sagaalaad, 10aad, 11aad inaa soontiisa aga baxdidbo, khilaafka aga baxdid. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waajib ma ahan, sunno waaye. Hal maalinaa ka soomi kartaa, laba maalinaa ka soomi kartaa, 3 maalmoodaa ka soomi kartaa, waana ka badsan kartaa insha Allah tacaala. Waa goorma maalinta 9ka Muxaram? Anaa idin soo sheegi doono, had kalendarkii ma horyaalo, anaa idin soo sheegi doono insha Allahu tacaala. Faarax, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salliga nebiga sideen ugu saliyaa? Markasto waxaa la dhahaa nebiga ha lagu saliyo, sideen ugu saliyaa? Waa su-aal fiican waaye. Si badanaa ugu salin kartaa, sala Allahu calayhi wasalam waa ku gaabsan kartaa, calayhi salaatu wasalaam waa ku gaabsan kartaa, allahuma salli calaa Muxamed waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Muxamed waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi waa dhihi kartaa, allahuma salli wasalim calaa rasuulillah waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Muxamed siiqa Ibraahimiya dheereedne oo walaashan Cawra soo qortay waa dhihi kartaa. Walaashan Cawra noo soo qortay siiqa Ibraahimiya dheer, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Taasaa ugu dheer, taasaa ugu fadli badan haddaa rabtay inaad samaystay insha Allah tacaala. Ma bannaan tahay inaan kutubka Qur'aanka ka aqristo, ka aqriyo Qur'aanka? Maxaa dhahday? Kutubka Qur'aanka qalinka ku qoro lagu Qoro kitaabka Qur-aanka inaan wax lagu qorin waaye. Kitaabka Qur-aanka inaan wax lagu qorin. Buug soo qaado, ku qoro. Buug soo qaado, ku qoro. Buug caadi qaado, ku qoro. Laakiin kitaabka Qur-aanka waxba korkiisa ha ku qorin. Khayr Allah ku siiyo. Geesihiis tafsiir ahaan hadaa u samaysanaysid, tafsiirka caadi u samaysan yahay, laakiin kitaab korkiisa, Qur'aan korkiisa waxba ha ku qorin. Deeqo Sheekh, meeqa beri ayaa la soomaa? Intaa rabteedaa soomi karta, laakiin maalmaha ugu fiican waa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. 11aad hadaa ku dartid way kasii fiican tahay, insha Allah. Laakiin maalinta lagaa raba inaa soonto lagugu dembi dhaafayo waxaa waaye waa maalinta 10aad waaye. Goormaa waaye? Maalinta Caashuura. Anaa idiin soo sheegi doono, insha Allahu tacaala. Hadda kalendarka ima horyaalo. Queen, maalinta Caashuura la same. Okay sheekh, goormaa la soomaa? Noo soo sheeg maalinta. Ballan waa, insha Allah tacaala, anaa idiin soo sheegaa. Okay, hadda su'aal ayaan qabaa. Ma igu waajib baa in walahiyo bilahiyo biiliyo walhi biliyo biyo biiliyo? Hada Cusmaan ma fahmin. Walaahiya walahiya beeliyo ma fahmin. Waxaan ku reer riyada ma fasiri walaal, Allah ku barakay. Riyada ma aqan si loo fasiro. Maalinta sagaalaad waa okay, maasha Allah. Waxay tiri maa noo sheegtay Hani Ducaale, waa noo sheegtay maalinta sagaalaad. Faatima, qof soon lagu leeyahay ma uu niyeysan karaa? Haddii soon lagu leeyahay, qalahaaga hal maalin waa maalin kala soo maalinta Cashuura saaba aga baxday khilaafka sunna u niyeyso. Hal maalin waxba kuma tarayso. 10 maalmood lagu leeyahay, waxaa haysaa weli 9 bilood kala haysata, insha Allah. Walaasheena qiimaha badan Fartuun Maxamed waxay leedahay: Sheekh, xanuunkii xumaa ayaa dhuunta la iiga sheegay, iisoo ducooy. Waa maqasheen walaasheena, waa maqasheen umalaynaa. Waxay tiri xanuunkii xumaa waa xanuun xun waaye. Waa taqaanaa xanuunka xun waa kansarka waaye. Xanuunkii xumaa ayaa dhuunta la iiga sheegay, iisoo ducoo. Waa u duceynaynaa walaasheena, qalbigan aga duceynayna. Aamiin uu dhahaa. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya ukhtana alghaaliya Fartuun Maxamed. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, yaa shaafiya alamraad. Ilaahayow, gacmankan kor kugu soo taaganay gabadhan walaasheena ma aqaani. Ilaahayow, gabadhan ma aqaani. Nabigeenana wuxuu yiri qofka hadduu dahri algheyb qofka aga duceeyo, ducada waa aqbashaa. Ilaahayow, gacmankan kuu soo taaganay, addoomankaagaa nahay, waxaan ku weydiisanaynaa gabadhaas addoontaada, Ilaahu inaa caafisid. Yaa Rabbi, ishfihaa shifaaan laa yugaadiru saqama. Ilaahayow, waa addoontaada. Ilaahayow, adigu unbaa wax caafisid. Yaa shaafiya alamrada, anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, ishfihaa shifaaan laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfihaa shifaaan caajilan gayra aajil. Ilaahay walaasheena ha caafiyo. Idinkan u ducooyo, idinkan u ducooyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku caafiyo, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, Allahna ku caafiyo. Idinkan usoo ducooyo walaasheena, Allah idin barakeeyo. Haluu soo ducooyo walaasheena, qof walbow usoo ducooy walaashaa waaye, walaashaa muslimad waaye, usoo ducooy insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Ma bannaan tahay in kutubka qoro? Su-aashaas waa ka jawaabay. Qur-aanka in lagu qoro waa ka jawaabay. Allah ku jeclaado walaal, Allah ku jeclaado. Waxaan joogaa Yurub inama qalo. Okay, walaasheena waa diibka, qof oo diibka Dalmar wuxuu Yurubaan joogaa, wuxuuna weydiinayaa doorada ama digaag si dadka qaarkood u yaqaanaan digaaga ama dooro si loo yaqaan ama xoolaha ay oo meeshan yaalo kale, McDonaldka ama KFC-ga ama Chick-fil-A ama xoolahan oo meesha oo aan muslimiinta aysan qalin ma la cuni karaa? Generally speaking, xoolaha hadday ahli kitaab hadday qalaan waa la cuni karaa. Haddii ahli kitaabka qalaan waa la cuni karaa. Laakiin su-aasha meesha taala waxaa: ma qalaan mise waa dilaan? Arrintaas oo arrin baxth ay culummada ay ka sameeyeen. Culamo qaarkood waxay qabaan xoolaha waa la qalay, lama dilo, lan xataa maba la ogolo, xataa kambaniyada qaarkood ma ogola in la dilo. Haddii la dilo jiraa laga qaada. Waa la qalay, maadaama la qalo waxay dhaheen ahli kitaab uu qalo waa bannaan tahay, waa bannaan tahay, waa la gadan karaa. Wallahu aclam. Culamada qabtana ma la qalo oo hadda daliil u haayeen in xoolaha aan la qalin la dilo kale. Xoolaha dilitaan xataa hadduu muslim dilo lama cuni karo. Xoolaha inuu xalaal noqdo waa in la qala waa. Laakiin ahli kitaabka hadduu qalo ma la cuni karaa? Haa, waa la cuni karaa, waa la cuni karaa. Waxaa kuu soo hiray dhinaca dubitaanka ama karitaanka kuu soo hiray. Haddii oo la kariyo, haddii dad muslimiin kariyaan, 100% waa la cuni karaa. Laakiin dada muslimiin ahayn kariyo kale, si KFC-ga ama McDonaldka oo kale ama maqaayadahan oo gaalada oo kale, wixii lagu kariyo ma laga cuni karaa? Waxay ku xiran tahay sida loo dubay ku xiran tahay. Marka qofka hadduu ka deeqtoomi karo inuu ka deeqtoomaa fiican, laakiin ma dhihi kari xaraam waaye because ima caddo. Wax markii ku cadiina xaraam ama xalaal dhihi kartaa. Meeqa maalina la soomi karaa? Intaanad ka soo maalin waxa ugu fiican, laakiin waa sabti, ma sabti lagula maalin sagaalaad iyo maalin 10aad waaye. Sheekhii soo ducooy, waxaan jeclahay inaan qur'aanka xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo walaal Najaax, Allah subxaana watacaala kuu fududeeyo. Fartuun, muraadkaaga Allah ha kuu sahlo, muraadan leeyahay hidka iisoo ducooya. Cabdifataax sheekh, iisoo ducooy adiga iyo dhammaan muslimiinta, muraad ayaan leeyahay. Allah subxaana watacaala ha kuu fududeeyo muraadkaaga. Isniin iyo khamiis ma ka soomi karaa mishaan? Ha, waa soomi kartaa, saa iskana wada insha Allah tacaala. Maanta waxaan ku riyooday, riyada ma fasiri walaal, aniga ma aqaan riyo sida loo fasiro, Allah ku barakeeyo. Okay sheekh, waxaa waa maxay witriga? Maxabad keliya? Witriga waa waxyaabaha oo halkee hal rakco witri waaye, saddex rakco witri waaye, shan rakco witri waaye, toddoba rakco witri waaye, sagaal rakco witr. Macnaheedu waxa waa tirada isdhaafka waaye. Qofka door witr inuu tukan, saddex rakco uu tukan karaa, hal, laba iyo hal uu tukan karaa, ama uu isku xiri karaa, laakiin hal ataxiyaad u sameyna insha Allah tacaala. Salaadii axkaamteedan si fiican aga sheekiyey, dhegeysa kaas insha Allah. Qof kastoo islaam libaas, aamiin yaa rab, Allah ka qaado, aamiin, jazaaka Allah khayr. Salaada waajibka sujuuda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda ma dhihi kara "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi annaar"? Ha, of course waa dhihi kartaa, waa ku duceysan kartaa insha Allah. Ducadaas waa ku duceysan kartaa. There is no specific wax duca la diidaa. Qur'aan in lagu aqriyo unbaa la diidaa. Witriga waa ka jawaabay. Iisoo duceey, Ilahi subxaana watacaala umuuraha kuu fududeeyo. Awlaadda hal awlaad hal wiil ka haysta igu soo ducooy sheekh. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa in walad saalax kaaga dhigo, caruur saalixiin kalena kusii, walad saalixna kaaga dhigi kaaside. Ilahan ku weydiinaa, as'alu Allah alcadiim an yarzuqaka awlaadan saalixiin, caruurtana saalixiin uu ilaah kaaga dhigo, allahuma aamiin. Online class for kids, reer Minnesota ayaa ahay. Sheekh, waxaa rabaa online kitaab waa online, waa Iqra Kids saas u apply gareynaysaa. Haddii kalo 614 8040819 nambarkan kuu soo diray, nambarkaasaa la soo xiriireysaa insha Allah tacaala. Iqra Kids haddaa u baahan tihid caruurta dhan caruurta, Iqra Kids la dhahaa, online kaa geli karta, ka buuxin kartaa. Haddii kale waxaa samayn kartaa nambarkaas soo wac insha Allah tacaala. Markaan muxaadarada ka baxno way la soo xiriiri kartaa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Caruurta inuu Ilaahay qur'aanka igu fududeeyo. Zamzam Xaaji, Zahra Xaaji, Zamaar Xaaji, sorry. Ilahi subxana wataala kugu fududeeyo caruurta kulligan, caruurteena Allah noo fududeeyo qur'aanka. Salaatu leylka sheekh, salaatu leylka ee ugu fiican ee la tukado. Salaata leylka walaal qaali, kulligeeda anytime after cishaa tukan kartaa ilaa salaada subax. Goorma ugu fiican? Waqtiga ugu fiican markii oo saddex meel markii loo qiibay, salaad subax markii soo dhowdaha ugu fiican in la tukado insha Allah tacaala.
Naciima, Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo waxaa leedihid oo dhib insha Allah Allah kaa qaado, khayrkaa jeceshidna Allah kuu fududeeyo. Qof ballan iska qaadnay oo iga baxay, hadduu ka baxay adi dembi kuma leedi. Hadduu kaa baxay, maca salaama dheh, faraha ka qaad, Ilaahaba kaa kaxeeyeyba. Hadduu qofka ballan kaaga bax, maca salaama dheh, Ilaah kaa kaxeeyey, hadda ha ka daba oynin. Arrin family culus ayay haysato, WhatsAppka iga soo duub insha Allah tacaala. Maasha Allah, waa run, sujuud af Carabin baa lagu duceysta, Af Soomaali laguma duceysto, saas ogaada insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Sheekh, maydhiga waalidka ya maydka may ka wadaa? Maydhiga waalidka ah waajibka ah maa ka wadaa? Ma qasab baa intimaha daban tidcan in la furo? Okay, haddii aad ka hadlaysid gabadha caadada markay joogto kale, caada markay qabaysanayso way furaysaa, laakiin janaabada markay tahay kuma qasban inay furto, way ku qabaysanaysaa insha Allah tacaala. Haddaan su-aasha u fahmay ay tahay waaye. Su-aashan waa igu qorxaysay, waa igu qoslisay. Sheekh, khudbo siro gabar ku guur ku aroosay, haddana is dagaalno, haddaan isdagaalno meher ma layga rabaa? Meher ma lagaa rabaa? Horta marka hore qaladaa samaysid, khudba siro ma inaa gabadha ku guursatid miskiinta oo saas ku samaysid. Hadda hadaa la dagaalantayna, maadaama miskiinta ay ku imaatay iyo faamilkeeda kaaga soo gaaday, waxyaabo badan hala fiiriy nimano waa isdagaasheen. Gabadha miskiinta khudba siro faamilkeedii kasoo dhuumatay, adiga hayo ku tiray, jacayl ay kuu qabtay ahayd. Hadda markii ugu dambeysay inaad oo markaa isdagaashaan oo ku booddo, qofku markuu ixsaan kuu sameeyo waxyaabo badan xataa hadduu kugu qaldamo, ixsaanka hore la soo xasuustaa, walaa tansawu alfadla baynakum. Waxaan kula talinaa khudba siradaada inaad u tagtid dadka waalidkeeda u tagtid oo fasax ka qaadatid oo khudba rasmi ah ka dhigatid, aroos rasmi ka dhigo. Gabadhaas kuu soo go'dayne iska ixtiraam xaqeeda sii, xataa hadday ku qaldan tahay si tartiib u fahamsii insha Allah. Allah kuu barakeeyo. Laakiin meher ma kugu leedahay kala tagtaan? Ha, meher waa kugu leedahay, gabadha waa la aqal gashay, meherkeeda way leedahay. Hooyadii baa qaliin gelaysa. Ilahi subxaana watacaala hooyada ha caafiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi an yashfiya shifaan laa yugaadiru saqama. Ilahi subxaana watacaala ha u fududeeyo qaliinka. Xagee kaasoo weydii karaa su-aasha? WhatsAppka iga soo duub insha Allah tacaala, WhatsAppka caadiga iga soo duub hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaakum Allah khayr. Nambarkaan soo qori waaye. WhatsAppka waa soo qoray, waa 614 8040819 waaye insha Allah tacaala. Kaan hor usoo qori waaye, kaasa igaga soo diri kartaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiisanaya idin xifdiyo, dembigiini kiina Allah dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Caada ii joog, telefoonka qur-aanka ma ka aqrin karaa? Haa, insha Allah tacaala waa ka aqrin kartaa, wax dhib ma lahan. Allah ku xifdiyo adina sidoo kale, caafimaad iyo cimri dheer adina sidoo kale insha Allah ku barakeeyo. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina, waa idin wada salaamay, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum. Hal waxaan idinka codsanaya insha Allah markaa dhamaysid walaalaha kale lasii share gareey, ha ka wada faa'iidaystaan clipkan. Baaraka Allah fiikum. Walaalaha kale lasii share gareey fadlan, waa codsi waa insha Allah tacaala. Lasii share gareey, guruubaha sii geli, qof walba ha ka faa'iidaysto insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Gabadh hadday furiinka dalbato, meher male. Gabar kasta markay ninka la dagaalanto, waxa ugu horreysa dhehaysa ifur waay, ifur ay dhehaysaa. Haddii ifur ku tiraa, waa ku furaa, meher malaha. Ma markaas dagaashaanba ifuray ku dhehaysaa, iyadoo ku rabtay ifur ku dhehaysaa. Haddaa tira waa ku furay, meherkeeda way leedahay. Laakiin markii meherkeeda leeyahan waxaa waaye markii iyada dagaalka wado oo xal kasta ay diido oo la dhexgalo oo loo xukumo, markaas yidhaha gabarey dagaalka adaa wadid, ninkaa ma qaldano, adigaa qaldan, haddii furanta meherkaaga ma leedihid, taas un bay ku yeelanaya. Laakiin way ku wuri ifur, waa ku furay, meherkeeda ma leedahay? Haa, way leedahay, adigaa iskontarooli weysay, waa ku furayaa tiri, meherkeeda way leedahay. Meherka waqtiga keliya ka dhacaysa waa laba mar waaye. Hadday iida ka tanaasusho, ay tiraa koniyo meherkaaga waa rabaa, khulcina isku samayso kalo, waa dhammaatay. Ninkaa ma rabi, meherkaaga waa kaasi, madaxaygan kaa qaata. Ama in la dhexgalo, lagu fasakh lagu sameeyo, dad ay dhexgalaan, la yiraahdo, la fiiriyo inay gabadha qaldanta, la yiraahdo kale meherkaaga meeshaan kuma yaala la yiraahdo. Labadaas un bay aga dhacaysaa. Laba su'aal: ceerta Yurub laga qaato xalaal miya? Haddaa si xalaal ku qaado, systemka dowladda hadduu kuu saamaxaayo, waxaa jirta waxyaabo oo systemka dowladda uu kuu saamaxaayo. Low income aa tahay, intaas ay soo gasho, dowladdu waxay tiri marka mathalan intaa caruura haysataa, intaan income aa kusoo gasho, lacagtan waa kugu yarta, waa ku kabaynaa. Haddii saas tahay waa kuu banaanta. Waa system adi laguma sameyn, ayagaa samaysta. Adi waa soo gasho un, adi laguguma talagelin wax adi gooni laguu soo oo lagu shaati adi gooni laguu tolay ma. Waa system waddanka yaalay way ku dhaqmi jireen. Adi waa soo gashay categorygaas, if you fit waa leedahay, haddaa if you not fit waa galay, ma leedihid. Marka saas waaye, laakiin been in la sheego unbaa la diidaa. Wallahu aclam. Waa goor maalinta Cashuura? Anigaa soo sheegi doona insha Allah tacaala. Iisoo duceey, Allah idin wada barakeeya dhammaantiina. Waqtiga waa naga dhammaaday, intaasaan ku joojinayna insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Markale is arki doonaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.